Halkani oo xarunta golaha wakiilada Somaliland, maanta waxaa cod aqlabiyadda lagu ansixiyey saddexda xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo hore ay u diideen qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Fadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Sidaad ogtihiin, xubnahan saddexda ah waxay hore u hor yimaadeen mar hore ee golaha. Goluhu guddigii aynu u xil saarnay arrimaha guduhu wax eeda oo ay soo raaciyeen haba yaraatee ma jirin. Eedi ama ha soo raacdo ama ay soo raaceen, mudanayaashu xaq bay u leeyihiin codkooda, qofkii ay u gartaanna inay siiyaan, qofkii ay u arkaanna inay diidaan. Duruufaha waddankeenu uu ku jiro inagoo og iyo baahida loo qabo inuu dhammaystirmo komishinka doorashooyinka qaranku, iyadoo marar badan laynagu xoqay innaga ka gol ahaan in aynaan maaragtay aan xubnihii golo aynan dhammaystirnayn komishinka doorashooyinka qaranku, inkastoo celintii kadib waktiga laynoo soo celiyay ay tahay waktiga ku xubsan warqadda oo ah 3dii bishan, oo wax iyadoo inagu aynu ku lahayn aanay jirin. Mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin komishinka doorashooyinka qaranka gacantaa taagan.
Ugu horreyntii waxaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey mudanayaasha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Markii ansixintaasi soo dhammaatay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba sidoo kale komishaneer Axmed Yuusuf oo ku hadlayey afka komishaneerada maanta la ansixiyey.
Waxaanu ahay, saad la socotaan, saddex xubnood oo ka ugu dambeeya komishankii qaranka si mug iyo miisaan la baarlamaanku maanta noo ansixiyey. Waxaan leeyahay 100% aad iyo aad bay u mahadsan yahay, anigoo ku hadlaya afka komishaneerada la ansixiyey. Insha Allahu sida kaleeto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta komishankii wuu inoo jiraa. Insha Allah cadaalad iyo ma taqaannaa qorshayaal wanaagsan iyo isu calool furaan insha Allah hana laga fisho. Wax dhibaato ah oo aan waxaan wanaagahay inaan kusoo kordhin doonaa qaranka iyo dalka ma jiraan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Run ahaantii saddexdan xubnood ee maanta aniga xaggayga dambe imika taagan waxay ka mid ahaayeen komishineeradii waagii dhoweyd aan codka la siinin. Anigaygan laftirkaygu waxaan ka mid ahaa dadkii aan u aqoonsan inaan codkayga siiyo. Sidaa awgeed maanta xaaladdaynu ku sugannahay oo ka war haysaan, su'aal badan oo la isweydiiyaa meesha ma taallo. Maanta waxaa taallo keliya xaaladda waddanku maanta ku sugan yahay inaynu ka saarno. Qof waloo mucaarad iyo muxaafidba waxaa waajib ku ah inuu waddankiisa u tudho, inuu ka qayb qaato horumarka waddanka, inuu ka qayb qaato degenaanshaha waddanka. Waxaan u arkaynay inay arrintani ka mid tahay degenaanshaha waddanka. Sidaa awgeed waxaanu go'aansannay inaannu komishineeradii qaranka dhammaystirkoodii maanta gebagabayno oo aanu saddexdii xubnooda ka dhinnaana aanu ku darno. Halkaana waa lagu ansixiyey. War badan oy u baahan tahayna ma jirto. Saxaafadda waxaa keliya ku filan war waddankaynu maanta u tudhaynaa, waddankaynu u tudhaynaa, cid kale u tudhi mayno. Waddanka u tudhistiisa ayaa wax walba inooga qiimo badan. Halkaasay arrintu ku urursan tahay.
Waxaad ka mid ahaydeen kuwii diidanaa maalintii dhowteen loo codeeyo. Maanta waad u codayseen, aqlabiyadaad ugu codayseen. Maxaa keenay in maanta aad u codayseen? Se maxaad kaga jawaabaysaan wararka sheegaya in dhaqaale laydin siiyey?
Horta dee dhaqaalaha adigaa sheegaaya, waa sheegaa ma dhaafto, adaan kuu daynaynaa. Laakiin runtii de waan sheegayba waxaanu annagu u ansixinay oo waxaan kugu idhi xaaladda waddanka malaha waddanka maanta ma ogid xalkuu ku sugan yahay. Xaaladda waddanku maanta waa deadlock buu ku jiraa. Xaaladdaa awgeed waxaa nala gudboonaatay miyaanu celinaa komishankii doorashooyinka ee aanu shalay toola diidnay haddana, mise waxaanu dhegaysanaa mujtamacii reer Somaliland ee ciiddaa ka badnaa, waxa weeyaan weedhaha ka soo baxaya eed ogeydeen guddidii u dambaysay ee isxilqaantay ee ganacsatada ahayd qodobkoodii koowaad waxay ka dhigeen komishanka doorashooyinka in la ansixiyo. Soo sidaa may ahayn? Mar hadday sidaa tahay, waxa waajiba inaannu annaguna waajibka iyagaa gudanno, ila dadkan annagu matalaay.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.